Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale loo doortay inay kasii mid ahaato Golaha Guud ee Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay laga bilaabo sanadka 2022-ka ilaa ay laga gaarayo sanadka 2024. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay aqlabiyad aada u badan, islamarkaana waxay heshay codad gaaraya 171 cod kadib codayntii ay bixiyeen 193 xubnood ee ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu mahad celinaysaa dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa kadib markii ergada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada New York ay sameeyeen dadaalo kala duwan. Ergada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa mar kale xaqiijiyey ballanqaadkii dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo heshiiska ummadda ka dhexeeyay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.